Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Naadiga Gunners-ka ciwaanka heestaan kadib markii ay Premier League soo qabteen kooxda Man City. Kulankii ugu dambeeyay waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Burnley, waxayna ka faa'iideysteen guuldarada ku dhacday kooxda Spurs. Arteta iyo kooxdiis jawi degan ay ku jireen, sidoo kale tan waxay u muuqdeen inay dabcan ciyaarta gabagabayn karaan markii Trossard uu qaybta hore ciyaarta gabagaba ku dhow shabaq uu gaaray. Haddii laisku soo laabtay, Burnley waxay la imaadeen barbardhac, laakiin ciyaarta isla markiiba William Saliba hoggaan ku dhiibay kubad koorna lasoo korooso, Trossard soo korooso, madaxa la helay. Kadib Zinchenko wuxuu dhashay goola innaba caadi ah isagoo taagan alaabtii laba lugaateeda dabcan goosha la helay shabaqa uuna ku hubsaday. Goolkaas wuxuu ahaa gool qurux badan. Arsenal qeybihii ugu dambeeyay Fabio Vieira casaan ka qaatay, laakiin xuma aysan u dhimin, waxayna kaga dhigan tahay Emirates guul muhiim ay ku gaareen. Arteta hadda waxay kaga dhigan tahay koox kastoo Emirates soo booqatay Premier League intuu kooxdan hogaaminaya Arsenal wuu ka badiyey. 25 naadi oo kala duwana Emirates soo booqdeen. Kooxahaas way ka badin karaan asilaak. Waxaa muhiim ah mar un in loo diiwaangeliyay naadiyadaas soo booqday Emirates ee Premier League kala duwan inuu asna markiisa ka badiyay. Marka 25 kooxood oo kala duwan Emirates soo booqday muddada Arteta, koox kastaba wuu ka badiyey. Dhinaca kale, Trossard goolkuu shabaqa gaarsiiy ciyaarta ku daafura Bukayo Saka caawiye waa gool qaas ah, waa goolkii kumaad ee kooxda Arsenal ku dhaliyaan garoonka Emirates markii la fiiriyo zamanka English Premier League laga soo bilaabo 2006, 2007 markay bilaabeen Arsenal ku ciyaarista garoonkoodana. Waxaa ka goola badan oo keliya Man City oo ku dhaliyeen 1138 gool garoonka Itixaad, iyo Chelsea oo shabaqooda dabcan muddadaas ku gaarsiiyeen garoonka Stamford Bridge ayagoo joogaan 1028 gool. Ciyaarta qiimo badan, guusha ee gaartay kooxda high flying Gunners waxay kaga dhigantahay haatan waxay soo qabteen Man City min 27 dhibcood ay leeyihiin. Arsenal waxay ciyaareen 12 kulan, Cityna kulan u dhiman oo Axadda la ciyaari doona naadiga Chelsea. Sidaasay tahay, farqiga goolasha waxaa badan Man City oo 20 goola banaanka u taalo, Arsenal waxaa banaanka u taalo 16 gool, laakiin waxay ka faa'iideysteen dariskooda oo la garaacay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo, Bukayo Saka iyo waxaa le Trossard waa xidigaha isku caawinta badan English Premier League. Bukayo Saka lix gool ayuu Trossard ka caawiyay sida u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan EPL kaliya tan iyo markii uu Trossard EPL kusoo biiray. Ciyaaryahanka kubadaha ugu badan siiyo waa Bukayo Saka. Marka Gunners waa badiseen, waa soo laabateen. Toddobaadkan waxay toddobaad qurux badan kaga dhigantay qaramada la kala aadaa. Markii laisku soo laabtana jaaniskiina wuu imaan doonaa, sababta ee City kulankan hadda ugu soo horay Chelsea la ciyaaraan Axadda haddaan qaldana. Markii qaramada laga soo laabtana Liverpool isku aadiyay. Marka isgaadgaadkaas wada waa laga yaabaa inaa horyaalka toos gacanta ku dhigteen, hadda si ku meel gaara gacanta ku dhigteen. Dhinaca kale, naadiga Spurs waxaa ku dhacday waa jabeen, jabiya caadiga ku dhacday. Toddobaadka hore Chelsea ka badiyeen kulankii waalida ahay oo ay dabcan laba casaan qaateen iyo sidoo kale laba ciyaartooy muhiima ka dhaawacmeen. Wolves u baxeen ciyaarta ugu horeysa EPL. Waxaa la isdhahay Spurs si kasta waa ismanage gareyn karaan, wayna dhacda sidii kadib markii ay shabaqa gaareen ciyaarta, wayna dhacda sidii kadib markii ay shabaqa gaareen ciyaarta oo bilow ah 3 daqiiqo socotaba Bernardo Johansson shabaqa gaaray, ninkii ah Pedro Porro caawinta lahaa goolkaas. Iska haysteen Spurs, fursado heleen waa iska qasareen, laakiin second halfka dambe Wolves si excellent ay u ciyaareen, 17 darberideen. Waxaa dhacday 6da daqiiqa lagu darayaba ayaa kooxda Spurs lagu kala diray. Sarabia badal ku imaad daqiiqadii 91 shabaqa gaaray, Matheus Cunha kubadu caawiyay, controlan caadiyan iyo darbado shabaqa kuusada Vicario ma celin karin. Haddana 6da daqiiqa lagu dar lagu dhex jiraba Lamina meel xun kaga soo baxay Spurs shabaqooda gaaro kubadda, haddana Sarabia caawiye. Saa darteed marka Spurs waxaa ku dhacda naxdin iyo jukala laisugu daray, 2-1 looga badiyey. Pablo Sarabia oo goolkiisa ugu horey xilli ciyaareedkan dabcan uu shabaqa gaarsiiyey iyadoo aysan caawin Pedro Neto ama Hwang Hee-chan, gool aysan ka caawin ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraanka muhiimkaa sababta u fadhiisiyey macalinka ma aqaani kooxda kubadda cagta ee Wolves hogaamiyo. Spurs way ka baxeen bishii malabka ay ku jireen, sababta 10 kulan ugu horeysa Premier League xilli ciyaareedkan unbeaten, laakiin hadda labada kulan ugu dambeysay waa la garaacay. 4-1 Chelsea ku dhufatay Wolves oo 2-1 kaga badisay. Hadda kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 26 dhibcood ile. In case haddii Liverpool ee guuleystane waxay u dhici karaan kaalinta afraad ee u dhici karaan. Macnaa Ange Postecoglou waxaan ka warqabnaa jimcadii wuxuu qaatay macalinka ugu wanaagsan ee English Premier League xilli ciyaareedkan. 3 bilo isku xigta waa macalin kaliya qaadan, laakiin hadda back to back defeat ku dhacday Spurs. Sidoo kale tan Spurs waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeysay oo naadigan waxaa leeyahay laba kulan oo isku xigta EPL laga badinaya iyagoo ciyaarta gool intay ku dahafurtaan kadib lagu soo laabanayo laga badinaya. Sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysa November 2012 mar ee Man City iyo dabcan ay ka badiyeen Arsenal. Bal mar commentigan kadib, Spurs dabcan dhibaatooyinkaasa gaareen, dhaawacena way qabaan, casaan way qabaan, ganaaxyo, laba guul daraa ku dhacday kooxdii hadda iyo jahweerara u bilowday. Qaramada markii la aado xoogaa inay isqiimeeyaan waa laga yaaba kadib xaaladda ay ku jiraan ay ka baxaan. Dhinaca kale, Manchester United gool muhiim ay gaareen, Victor Lindelof aa lagu fakaday. Goolkaasna wuxuu ahaa gool aan iloobi karin, daqiiqadii 59aad shabaq gaare. Luton Town waaba lagu yaqaan lugoysma. Toddobaadka hor Liverpool lugoy 1-1 la galeen.
Haddana Man United ay ku adkey rabeen, laakiin Lindelof goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey EPL. Waa goolkiisa ugu horreeyay dabcan dhalshatan iyo December 2020. Sidoo kaletana goolkan wuxuu noqday gool Manchester United ka fujiyey. United guushan ay gaareen igoodahay intay ku imaadeen kaalinta lixaad ee joogaan 21 dhibcood leeyihin. Liverpool oo hadda afraad fadhi, saddex dhibcood kaliya ka sareysa. Marka Ten Hag iyo kooxdiisa jahwareer kuma jiraan si markii loo dhigo. Kulankan United goolal badan ay ku badi kareen. Rashford, Rasmus Højlund, Garnacho fursadihii ay heleen dabcan ay faa'iideysan waayeen, laakiin si adaga loola ciyaaray. 11-ka daqiiqa ugu dambeysay Rasmus Højlund dhaawac ku baxay, taasoo Manchester dhibaato ku ah. Laakiin good news ka jira waxay tahay hadda Man United kooxdan jawi fiican ay ku jiraan. Xitaa hadda naadigan maxaa waa jahwareer kasta leedihiin, sababto ee shanta kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaareen kooxdan afar kulan kamid ay guuleysteen. Laga yaabo Champions League xun yihiin iyo kulankii Manchester derbiga xisaabinaysay maane oo nimanyo Ten Hag ka lexda wax waa isugu toosan yihiin. Dhinaca kale xog waxaaba is ujeedaaba kaale iska arag oo ay soo daabacday shabakada Squawka oo Ten Hag xiran u qaasan. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xogtan waa xataa laba jeer aan akhriyay. Wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay kooxda Manchester United hogaaminaya horyaalka 50-kiisa kulan ugu horeysa kulamada horyaalka 30 kulan oo kamida guuleysto. Hadda waxaa kaloo haddana lasoo daabaco oo ay aad ii soo jiidatay 50-kiisa kulan ugu horeysa Premier League uu Manchester United hogaaminaya 96 dhibcood la imaaday. Klopp 50-kiisa kulan ugu horeysa markuu Liverpool hogaaminayana 92 dhibcood la imaaday. War macalinka lexda yaqee good job uu hayaa. Jahwareerkan waa iska maalmo kooban, waa laga baxaa haddii ciyaartoyda usoo laabtan wax isku toosiyo. Marka daatada waa hadlaysaa, statistics waa hadashaa. Marka Erik ten Hag bilaashaa ku haystina nimanyo ka lexda, xogtaasna qabsadee waa ku baashaali kartiin. Ten Hag shaqada u haya shaqa fiican waaye. Dhinaca kale dhankaasi waxaan aadaynaa Bundesliga Jarmalka. Ninkii Harry Kane waa laga yaaban yahay, goal machine caadi uu noqday. Lewandowski Bayern nin u bedelay u baahanay, haddana way heleen. Score uu sameeyey kulankii FC Bayern Munchen 4-2 kaga badiyay FC Heidenheim. Weliba super Harry Kane rubi saaci ugu horreeyay miya ama half time ugu horreysay laba jeer shabaq gaar, labada goolna waxaa ka caawiyey Leroy Sané. Sidaas wuxuu ku noqotay taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Bundesliga Jarmalka ee 11-kiisa kulan ee ugu horeyso 17 gool ku dhaliyay. Weligeed maysan dhicin, waxaa sameeyey sidaas super Harry Kane keliya sameeyey. Waa milestone cusub ama new record Bundesliga Jarmalka cusub. Hadda kahor Lewandowski ugu saameyn badnaay, 11-kiisa kulan ee ugu horeysa wuxuu ku dhaliyay 16 gool. Gerd Muller hadda kahor isagana wuxuu sameeyey dabcan 11 kulan ugu horeysa wuxuu ku dhaliyay 15 gool. Marka Kane imaada, Muller iyo Lewandowski raggii Bundesliga Jarmalka ugu khatarsanaa taariikhda dhanka goolasha idilbo gadaal ayuu marsiiyey weeraryahankan Ingiriiska aan iska celin karin oo FC Bayern Munchen guusha qaaliga siiyey. Markii dambe kooxda Iskar Heidenheim Bayern waa lagu soo laabtay ciyaarta, 2-2 laga dhigay, laakiin qaybaha dambe fakadeen markii loo fiirsho. Rafael Guerreiro bedel kusoo galay iyo Eric Maxim Choupo-Moting ayaa soo gabagabeeyeen Bayern guusha ka caawiyeen, waxayna kaga dhigan tahay FC haatan Bayern FC waxay la wareegeen hogaaminta Bundesliga Jarmalka oo 11 kulan ciyaareen, 29 dhibcood ay leeyihin. Leverkusen kaalinta labaad ay ku jiraan, 28 dhibcood ay leeyihin, laakiin Leverkusen ogaada kulan ayay gacanta ku haystaan oo maalinta Axadda ayay la ciyaari doonaan kooxda Union Berlin. Dhankaas iyo horyaalka Spain faraha laga qaadi rabaa kooxda Girona, cid qaban karta malahan. Waxay 2-1 kaga badan naadiga Rayo Vallecano. Macalin Michel kooxdiisa horu qabtay wuuna garaacay, ayadoo ciyaartooyda dabcan dhankaas Ukraine ka imaada lagu magacaabo Drobovski uu shabaqa gaaray. Weli xitaa goolka waa laga hormar kooxda Girona. Ugu dambeyntiina guusha waxaa siiyey Brazilianka cajaa'ibta badan ee Savio. Saa darteed Girona haatan waa high flying. Weliba kooxdan hadda waxay qayb ka noqdeen taariikhda kooxaha 13 kulan ugu horeysa horyaalka 11 kulan kamid oo guuleysto. Haddana waxay ka sareeyaan kooxda Madrid, shan dhibcood oo nadiifa laga sareeya. Taariikh ahaan toddoba jeer Madrid sidaa sameeyeen 13 kulan ugu horeysa horyaalka in 11 kulan kamid guuleysteen. Barcelona lix jeer ay sameeyeen, Atletico Madrid laba jeer, Girona hal mar ay sameeyeen. Marka kooxda meele u socdaan, meesha u socdaan lama yaqaan, laakiin siday u cayaareen ee bandhigay sameynayaan iyo geesinimada ka muuqato inaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntiina kooxda Milan waa kufeen, meel uma socdaan. Lecce la ciyaareen ciyaar barbardhac 2-2 ay la galeen. Weliba haafka hore Milan guusha waaba la siiyey, ciyaartooydiisa waa dabaaldegeen. Stefano Pioli, Giroud iyo waxaa shabaqa gaaray Reginald Dress, waxaa la isdhahay waa lagu kala tegay, balse second halfka labaad ee dabcan Lecce la imaadeen laba gool. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-2. Milanna meeshaas laba dhibcood ay ku lumiyeen. Xitaa xilligii dhimashada waxaa dabcan casaan qaatay Olivier Giroud. Lecce xitaa gool ee shabaq gartay daqiiqadii 94aad aaladda VAR ka diiday maahane kooxda Milan waa laga badin lahaa. Marka Milan collapse ama burbur dabiiciya ku dhacay. Haddana kooxda meel uma socdaanbo, 12 kulan ciyaareen, 23 dhibcood. Inter oo aanan ciyaarinaba hadda waxay ka sareysaabo shan dhibcood ka sareysa. Hadday Inter sii guuleystaan waxay ka dhigantay sideed dhibcood laga sareeyaa. Milanna siina u baahan tahay marka qaramadan la kala aadi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.